Walla waxaan leenahay, Ilaahay ha loogaga baqo ummaddan masaakiinta ah. Habeen hore qofaan argagixis mayaa jiro? Midkii magaalada ka fogaa qaraabuu lahaa iyo xigto iyo asxaab, cid huruday waa ay yareen. Waxaan leenahay ummaddan ha loo naxo. Qof dadka dhallinyaradana waxaan leenahay, yaanan ladinka dhigin xaabadii dabka lagu ololin lahaa, yaanan ladinka dhigin buundadii lagu gaari lahaa danaha gaarka ah. Rabbigiin ka cabsada. Ummaddan dhibaato iyo faqri iyo waxla'aan iyo shiid hadduu ugu darsamo amni la'aan, walaalayaal, wax ciyaar ciyaar maaha. Khudbadeena waxay ku saabsanayd khudbooyinkoo nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ummaddiisa u jeediyey, gaar ahaan xajka marka lagu guda jiray. Nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam sanadkuu xajiyey ee loogu magac daray xajkii sagootinta, saddex khudbo oo waaweyn oo macno weyn u fadhiya, ummaddana dhaxal waxay dhaxal u helaan u ah ayuu nabiga jeediyey. Khudbadii hore wuxuu jeediyey yowmu Carafa, khudbadii labaadna wuxuu jeediyey yowmu naxr, khudbadan aan halkan aan ka akhriyeyne wuxuu jeediyey maalinka 12aad ee Dulxija, awaasitu ayaami tashriiq, maalinka 12aad ayuu jeediyey. Khudbadaanna waxay dhammaystir u ahayd khudbooyinkuu nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam ummaddiisa diinka ku gaarsiinayey, dareensiinayey Ilaahay diinkiisa inuu soo khatimay. Khudbadan kadib nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam wuxuu noolaa ayaa la yidhaahaa dhowr iyo 80 casho ayuu noolaa. Lidaalika waxaa loogu magac daray xajatulwadaac. Khudbooyinkana waxay ahaayeen khudbooyin tilmaamaya nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam inuu ummadda sagootinayo, uu macsalaamaynayo. Nabigeena sala allahu calayhi wa aalihi wasalam khudbadiisa wuxuu ku qaatay saddex arrimood ayaan dul istaagnay. Midda ugu horaysa, walaalayaal, waxay ahayd mabda'a ah dadkoo dhan inay wada siman yihiin iyo dadka maxay ku kala hormaraan Ilaahay agtiisa ayaa lala jeedaa. Adduunka haddii lagaa tago, lagaa hormaro, beri waad gaaraysaa, laakiin maalinkaas haddii lagaa hormaro, lagaa tago, qofka maalinkaas ayuu khasaaro dareemayaa. Ama adduunka maanta guri daaro dheerdheer ku noolaaw, buush ku noolaaw haddaad doonto, ciiddaasi barko. Adduunka haddaad wanaagsanaato biidni illaah, aakhiradaadana aad wanaajido, middaasi ayaa lagu kala tegayaa. Marka nabigeena wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, isagoo dadkoo dhan la hadlaya, jamci aad u weyn, boqol iyo dhowr kun asxaabtiisa ka mid ah ayaa nabiga la dukatay maalinkaas, khudbada la dhegaysanaysay. Markaasuu yidhi: "War dad yahow, rabbigiina waa mid, aabbihiinana waa mid oo Aadam ayaad ka soo jeedaan. Qof qof ka khayr badan ma laha. Nin Carab ahayn nimaan Carab ahayn kama khayr badna, nin gaduudan nin madow kama khayr badna. Dadkoo dhan Ilaahay agtiisa waa ay ka siman yihiin. Waxaa lagu kalo harumaraa waxuu yahay taqwa Allaahi casa wajal." Qof walibow ha ogaado, Ilaahay agtiisa qofka waxa kaga horreeya uu ku badbaadayo keliya inuu yahay camalka wanaagsan oo la yimid. Qofkii camalkiisa uu dib u dhigane, qabiiluu ka dhashay iyo reer hebelaan u dhashay wax kuu geli maayaan. Nabigeena isagoo la hadlaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Quraysh uu dhan ula hadlay, laf laf buu ula hadlay, qof qof buu ula hadlay. Gabadhiisuu dadka ugu jeclaa, Faatima binta Rasuulillaahi, ayuu wuxuu yidhi: "Yaa Faatimata binti Muxammadin, saliinii min maali maa shi't, fa innii laa ugnii canki min Allah." Maalinkaas haddii la tago, Ilaahay hortiisa la aado, wax ma kuu qaban karo cid. Hadduu Nabi Moxamed sidaa leeyahay, dadka kale hadkay joogaanba. Marka qof waliba ha ogaado, waxaad meel dhigan lahayd ood ku farxi lahayd ha ahaado camalkaaga wanaagsan. Camalkana ma wanaagsanaado ilaa in laga helo inaad muslim tahay, Ilaahay dartiisa u yeeshay, nabiga camalkiisa inuu waafaqo. Nabiga markaasuu yidhi: "Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasab." Qofkuu camalkiisa dib u dhigay, nasab iyo qabiil iyo waxay horumarinayaan ma lahan. Midda labaadna waxay ahayd, walaale, nabiga aad uu u adkeeyey in aanan lagu xadgudbin dhiigga muslimiinta.
Xoolahooda iyo sharaftooda inaan lagu xadgudbin ayuu khudbadiisa nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ku qariray. Wuxuuna kala mid dhigay xurmadda ay leeyihiin dadka muslimiinta, xoolahooda iyo dhiiggooda iyo sharaftooda, xurmada maalmahaas, maalinkaasoo ahaa maalin xaaraam ah, bil xaraam ah, xurmad leh iyo meel xurmad leh ayuu kala mid dhigay. Markaasuu yidhi nabiga, intaas xaaraan ayay idinka yihiin, ha ku xadgudbina. Bal waxaa ka sugnaaday nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qof muslim oo la dhibaateeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ugala fududdahay in Kacbada ay baxdo mise adduunkao dhan uu baaba'o. Ilaahay agtiisa waxaa kaga dhib, waxaa kagala weyn in qof muslima la dhibaateeyo. Nabiga wuxuu adkeeyey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qofka muslimka inaanan la cabsigelinin, inaanan la argagixinin. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qof muslima uma bannaana qof muslima inuu cabsigeliyo. Xadiid kalena waxaa ka sugnaaday nabiga sala Allahu calayhi waali wasallam, wuxuu yidhi, midkiina hadduu walaalkiisa hubka uu saas ugu fiiqo, malaa'igta Ilaahay ayaa lacnadaysa ilaa hubka uu ka dejiyey. Fa kayfa in qof la cabsigeliyo mise la dhibaateeyo, la dilo? Marka walaalayaal, dadka muslimiinta dhiiggooda kaftan ma galo, ciyaar ma galo. Haddaad leedahay hebelaa aniga taageersanahay, hebelaa isoo diray, Ilaahay agtiisa wax kaagama tari doono. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkiisa daliil qaatic uu ku sheegay qof muslimu qofkii gardara u dila, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubado badan ayuu ku sheegay. Marka hore Ilaahay inaanu cafin doonin, Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyey, la lacnaday, naartana uu ku wari doono. Marka walaalayaal, qof waliba dadka waxaan la hadlayaa dhallinyarada ee maanta hebelaan taageersanahay, hebelaa waxaasi ah, Ilaahay agtiisa walaan madaxweyne wax kaaga tari karin, ra'iisul wasaaraha wax kaaga tari karin. Qofkaad adiga raacsan tahay iyo qabiilkaaga beri kaligaaga lagu keeni doonaa, lagu dhihi doonaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Walla waxaan leenahay Ilaahay ha loogaga baqo ummaddan masaakiinta ah. Habeen hore qofaan argagixis mayaa jiro? Midkii magaalada ka fogaa qaraabuu lahaa iyo xigto iyo asxaab, cid hurday waa ay yareen. Waxaan leenahay ummadda aan ha loo naxo. Qof dadka dhallinyaradana waxaan leenahay, yaanan ladinka dhigin xaabadii dabka lagu ololin lahaa, yaanan ladinka dhigin buundadii lagu gaari lahaa danaha gaarka ah. Rabbigiin ka cabsada. Ummaddan dhibaato iyo faqri iyo waxla'aan iyo shiid hadduu ugu darsamo amni la'aan, walaalayaal, wax ciyaar maaha. Intaan soo sheegnay iyo in ka badan ayuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, dadka muslimiinta inay isdilaan, dhiiggooda banaystaan, nabiga wuxuu ku tilmaamay dadka gaalada iyo jaahiliinta camalkooda. Maxaa yeelay qof muslima walaalkiisa inuu u yimaado seef ku dhufan maayo, laakiin gaalada inay yimaadaan ay dilaan waa wax cadowgeena waayo, wayna dilayaan. Laakiin qof muslima inuu hub qaato, uu walaalkiisa uu u bareero inuu dilo, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, khudbooyinkan badan uu jeeday, wuxuu yidhi, war dad yahow, gadaashay aniga ha u laabanina gaalnimo oo aad banaysataan midkiin midka kale inuu qoorta jaro. Marka walaalayaal, yaan lagu degdegin, yaan lagu degdegin. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka muslimka diintiisa wuxuu waasicnimo ugu noolaanayaa in alaala intaanu dhiig daadinin. Mar hadduu dhiig muslim daadiyo, diintiisa waasic u ahaan maayo, cariiri ayuu ku noolaanayaa. Intuu nool yahay adduunka wuxuu ka baqayaa in dekana loo raacdo, laga yaabo inuu cararo. Aakhira hadduu tagana, intaan soo sheegnay in ka daran, waxaa ugu weyn Ilaahay inuu ku naxariisan waayo, Ilaahay inuu naxariistiisa kaa fogeeyo, in naarta jahannama aad ku waarto. Intaasi ayaa ugu waaweyn. Walaalayaalow, rabbigeenna aan ka baqno, caqliga ha shaqeeyo. Midda saddexaadna waxay ahayd nabiga inuu na amray qof walibow nabiga sunnadiisa iyo diinkuu la yimid fahmay inuu gaarsiiyo midka kale. Wuxuu yidhi nabiga, liyuballiq ashaahidu alghaa'ib, midkiina hadda ila jooga midka maqan ha gaarsiiyo. Diinka Alle in la barto, sunnada nabiga la barto, oo markii la fahmane.
Si saxa ah ummadda loo gaarsiiyo waa amar uu nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ummadda dhan uu amray. Dad culamo la yidhaaha iyo dad wadaaddo la yidhaaha oo wax soo bartay keliya ma ahan, dadkoo dhan ayuu nabiga wuxuu yidhi: liyuballiq shaahidu alghaa'ib. Marka walaalayaal, dadka muslimiinta ah in cirdigooda lagu ciyaaro ciyaar ciyaar maahan. Waxaa laga yaaba midkeen inuu boosti soo qoro, uu ula jeedo inuu dadka ka qosliyo, laakiin ma oga in dad dhan uu cirdigooda meel ugaga dhacay, bal qabiil dhan ayuu wax ka sheegayaa. Intaasi wuxuu ula jeedaa in lagu qoslo, laakiin ha ogaado dadkaasi uu sharaftooda meel ugaga dhacay, cirdigoodii uu duray, kulligood inay Ilaahay agtiisa ku qabsan doonaan. Ilaahay agtiisa maanta hal qof hadduu ku qabsado yaan meel laga gala lahayn. Bal ka waran boqolaal kun oo qabiil ah hadday dhammaantood Ilaahay agtiisa kugu qabsadaan? Waa ayaan dara. Ilaahay aan ka cabsano, amniga dalkeenana gacanteena yaanan ka bixinin, amniga dalkeena yaanan u horseedin inuu baaba'o, fawdo inay timaado yaanan u horseedin. Waxaan ognahay intuu nabiga yidhi ha la ilaaliyo, intooda ilaalintooda waxay soo hosgelayaan in amni la helo. Haddii amni la waayo, waan naqaanaa 91-ka ilaa intii ka dambayday amni ma jirin. Dadka waa la dili jiray, cid wax isku qabsan jirtay ma lahan. Dadka guryahoodii ilaa hadda laga yaabo in guryo la haysto la leeyahay waa la taabsaday. Dadka sharaftoodii, dumarkii la kufsaday, balaayo dhan intii markaasi soo gaartay, inta kalena sheekay ku maqleen. Mar walaalayaal, waxaa la yidhaahaa mar hadduu amniga baaba'o, intaasi waa baaba'ayn. Dhiiggii badbaadi maayo, xoolihii badbaadi maayaan, cirdigiina badbaadi maayo. Amnigoo la ilaaliyo waxaa ku hagaagsanaanayo diinka ayaa ku dhoorsamaya. Amnigoo la ilaaliyo waxaa ku dhoorsamaya xoolaha, waxaa ku dhoorsamaayo dhiigga, waxaa ku dhoorsamaya sharafta. Intaasi haddii la waayana, walaalayaal, qof walibow qof kalou eedaya ma laha. Yaanan u horseedin in dalkeenna amnigiisa u baaba'o, yaanan u horseedin, walaalayaal, in amniga uu furfurmo. Waxaa la yidhaahaa tusbax mar hadduu furfurmo sooceyntiisa waa adag tahay. Rabbigan subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalkeena ka dhigo dal aamin ah. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يسدد خطانا ويملأ بنور الإيمان قلوبنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا موحدين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا رحمن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا رحمن. اللهم يا رحمن يا رحيم، أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واجعل هذا البلد آمنا، واجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء مطمئنا، وسائر بلاد المسلمين. اللهم عليك بمن أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم يا رحمن يا رحيم، إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم برحمتك يا رحمن. اللهم يا رحمن يا رحيم، أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا رحمن. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأدخلنا اللهم الجنة مع والدينا وإخواننا وأخواتنا وأحبتنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا رحمن. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، فأرسل السماء علينا مدرارا ولا تجعل ذنوبنا سببا لرد دعائنا. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا مجيب الدعوات، ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا برحمتك يا رحيم يا كريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.